Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddi baaritaan ku sameeya xubnaha guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo laga baarayo guddiyadaasi loo xilsaaray ka shaqaynta doorashada dalka. Kalsooni noocee ayay mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku qabaan guddiyadan uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble? Barnaamijkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya: maxay yihiin qodobada ugu adag oo ka hor imaanaya fulinta heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu kala saxiixday? Barnaamijkan ayaa daawadayaal ku faaqidi doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in wixii lagu heshiiyey si dhaba loo hirgeliyo. Ma muuqataa in heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu gaaray si dhaba loo fulinayo? Barnaamijkan ayaa daawadayaal ku lafaguri doonaa. Isbeddel lama filaan ah oo ka muuqda xidhiirka Qatar iyo Imaaraadka Carabta waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso daawade. Sabskraib inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddi u magacaabay guddiga lagu murunsan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo sabab u ah ismariwaagii dhowaan heshiiska laga gaaray doorashooyinka dalka. Rooble ayaa guddi ka socda golaha wasiirada waxa uu u xilsaaray in ay warbixin ka keenaan guddiga lagu murunsan yahay doorashada iyo xubnaha cabashada laga qabo. Ha yeeshee weli lama shaacin magacyada guddiga. Guddiga la magacaabo ayaa laga sugayaa inay soo xaqiijiyaan oo ay caddeeyaan xubno ku dhow ilaa iyo 20 oo la sheegay inay ka mid yihiin shaqaalaha madaxtooyada, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ciidamo iyo xubno daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay timid kadib heshiiskii Muqdisho 27-dii bishan ku kala saxiixdeen madaxda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ka jira dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa loo gudbiyey 16 xubnood oo ay tahay inuu bedelo sida ku cad heshiiskii ay 27-dan bishan Muqdisho ku kala saxiixdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana awood loo siiyey inuu bedelo xubnaha ay cabashada ka taagan tahay. Rooble ayaa maraya mid ka mid a tijaabooyinkii ugu adkaa ee lagu ogaan doono inuu dhexdhexaad ka yahay doorashada Soomaaliya iyo inuu yahay qof ay ka go-an tahay inuu fuliyo heshiiskii Muqdisho lagu kala saxiixday 27-dii bishan. Sida ku cad heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay, xalinta khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka ayaa ku eg Isniinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha May sannadan 2021. Sidoo kale fulinta qodobkan ayaa noqon doona mida lagu ogaan doono suurtagalnimada in doorasho ay ku dhacdo wakhtiga lagu heshiiyey muddo ku siman 60 maalmood. Qodobka ku saabsan xalinta khilaafaadka ka taagan guddiyada doorashada oo ay saxiixeen dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa u qornaa sida tan: Tubta xalinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. Goluhu wuxuu go'aamiyey, iyadoo la tix raacayo soo jeedintii guddiyada farsamada Baydhabo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahooda si loo bedelo. Wakhtigu wuxuu ka bilaabanayaa markii ay madaxda golaha wadatashiga qaran saxiixaan heshiiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble markii ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo cadeymaha xogtaasi, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahooda. Guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda kadib markii ay soo dhammaystirmaan. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in Farmaajo si uu ugu shubto doorashada uu ka buuxiyey guddiyada dhalinyaro u badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kuwa ka tirsan xafiiskiisa oo Cabdinuur ugu horeeyo.
Iyo kuwa ka taageeri jiray baraha bulshada. Qodobka koowaad ee heshiiska doorashada ayaa dhigaya in la turxaan bixiyo guddiyada doorashada oo dib loogu laabto si loo qanciyo dhinacyada tabashada ka keenay. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno maxay yihiin qodobada ugu adag fulinta heshiiska doorashada ku jira, arrinta Gedo iyo dhismaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ah qodobada ugu culus ee heshiiska doorashada ee la saxiixay 27-dii bishan May. Heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay 27-dii bishan magaalada Muqdisho waxaa ku jira qodobo culus oo u baahan waqti badan iyo la tashiyo dheeraad ah si hanaanka doorashada cusub uusan u fashilmin. Qodobada hor yaala ra-iisul wasaare Rooble waxaa ugu weyn qaab dhismeedka guddiyada doorashada iyo doorashada gobolka Gedo oo ahaa xudunta khilaafkii hareeyay wadahadaladii afarta jeer ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada dalka. Guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed waxaa looga fadhiyaa Rooble inuu wax ka bedel ku sameeyo oo ka saaro xubnaha sirdoonka, shaqaalaha rayidka iyo taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada ka taageeri jiray, kuwaasoo musharaxiinta iyo maamulada qaar ka soo horjeesteen. Qodobka kale ee isna aadka la isku hayo waa arrinta gobolka Gedo oo dadka degan aada u diideen inuu Axmed Madoobe maamulo doorashadooda ka dhaceysa Garbahare, halkaasoo lagu soo dooranayo 16 kursi oo ka mid noqon doona baarlamaanka 21aad. Rooble ayaa laga sugayaa inuu magacaabo guddi dib u heshiisiineed oo ka shaqeeya arrinta Gedo, iyadoo loo sameynayo Garbahare maamul ay bulshada deegaanka soo doorteen, laakiin lagu magacaabayo digreetada Axmed Madoobe. Booliiska AMISOM ayaa la wareegi doona amniga doorashada Garbahare marka lagu heshiiyo, waxaana dusha kala socon doona xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaatay mas-uuliyadda iyo doorka dib u heshiisiinta Gedo. Farmaajo ayaa Gedo geeyey ciidan gaar ah oo u badan kuwa beesha Mareexaan ka soo jeeda oo Turkiga Muqdisho ku tababaray 2020, wuxuuna meesha ka saaray maamulkii Axmed Madoobe oo uu ku bedelay maamul taabacsan Villa Soomaaliya. Arrinta Somaliland ayaa ah qodobka saddexaad ee ugu adag heshiiska doorashada, waxaana isku haya kuraasta gobolada waqooyi hanaanka loo marayo doorashada Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhanka Farmaajo ka socda. Geesta kalena, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey doorkii ay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ka qaateen inuu waddanku ka baxo xasilooni daradii siyaasadeed ee Farmaajo geliyey 12-kii Abriil. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey doorkii ay ka qaateen in dalka laga badbaadiyo dagaallo sokeeye, kadib markii Farmaajo muddo 2 sana ku darsaday muddo xeleyntiisa. Isagoo ka hadlayay xafladda sagootina oo xalay caasimada dalka ee Muqdisho loogu sameeyey shanta hogaamiye ee kale ah Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, ayuu si weyn ugu bogaadiyey waxqabadkooda iyo inay hormuud u noqdeen in ugu dambeyn dalku u jeesto doorasho laisla ogol yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya, wuxuu ugu baaqay madaxweyneyaasha in wixii lagu heshiiye la hirgeliyo si dalku hore ugu sii socdo, loona qabto doorasho isbeddel lagu sameynayo kadib 4 sano oo dalku ku jiray jahwareer siyaasadeed. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed wuxuu u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo heshiiska doorashada hoggaan u ahaa. Sidoo kale wuxuu doorkoodii ku ammaanay ciidanka xoogga dalka kaalintii muhiimka ahayd ee ay ka qaateen in waddanka dib loogu soo celiyo jidkii doosnaa. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqeynta wararka ee aad ka daawanaysaan janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan daawada ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay inay jirto rajo muujinaysa in laga gudbayo khilaafka dalkiisa kala dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib dhowr jeer oo wadahadallo ay yeesheen labada dal si meesha looga saaro madmadowgii ku dhex jiray. Sacuudi Carabiya ayaa bishii Janawari ku dhawaaqay heshiis lagu dhammeynayo khilaafkii keenay in boqortooyada iyo dalalka Imaaraadka, Masar iyo Bahrayn ay xiriirka Qatar jaraan 2017-dii, iyagoo ku eedeeyay inay taageerto argagixisada, eedaasi oo ay Qatar beenisay. Diblomaasiyiin iyo ilo wareedyo ku sugan gobolka ayaa sheegay in Riyaad iyo Qaahira ay si dhaqso badan dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn dib ugu soo dhisayaan xiriirkii ay la lahaayeen Dooxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani Ayaa waraysi la baahiyey Jimcihii oo uu siiyey telefishinka Alcarabi ee fadhigiisu yahay UK waxa uu ku sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray wadahadaladii kala dhexeeyay Sacuudiga oo uu dhowaan booqday amiirka Qatar iyo Masar, oo uu Sheekh Maxamed asbuucii hore wadahadallo kula soo yeeshay madaxda dalkaasi. Waxa uu sheegay in Qatar ay labada dal kala hadlayso iskaashi dhaqaale. Isu soo dhowaanshaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa wax weyn ka bedeli kara siyaasadda gobolka oo ay Soomaaliya ku jirto, iyada oo labada dal ay loolan ku galeen dalka, taasi oo ugu dambeyn looga adkaaday Imaaraadka Carabta uguna baxday gebi ahaanba dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijka falaqaynta wararka ee aad ka daawanayseen janalkeenna Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalka, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka anaad daawatay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigeentaa dib isugu kulmi doonana, sidaasi nabadgelyo.